Xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi kara. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Qasa ee dalka Falastiiniyiinta. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay aad uga xun tahay dhibaatada iyo tacaddiga bini'aadanimada ka baxsan ee dowladda Israa'il ay ku waddo dadka reer Falastiin. Waxaanu madaxweynuhu iftiimiyey sida ay u mudan tahay Islaamku inuu isbarbar istaago reer Falastiin. Waxaanu madaxweynuhu u rajeeyey shacabka iyo dowladda Falastiin inay xaqooda iyo xuquuqdooda helaan, beesha caalamkuna indhaha aanay ka qarsan. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey munaasabadda loogu dabaaldegayey sanad gurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka tiradu waxay maraysaa 9500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadka dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaal duqey ugu waaweynaa ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duwaaye iyo kii sakaraadka lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN-ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, la tiro dilay. 200 baa xalay lagu dilay madaxa cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil bula joogay, kama hadalo. Ereygii horreeye uu yidhi waxay ahayd: "Waanu garab taagana Israa'iil." Bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye, reer galbeedku, ee ahaa inan baa la dulmay, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, ay adduunkooda u sheegayeen, ee ay naga dhaadhiciyaan, ee ay noo akhriyaan, maaday marka dagaal la leynayo. Wax nasiib darro ah, dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% Kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yara yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo ay qaarkood xililka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniaadam wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoo dhan maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkaygana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii iyo Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi: "Wadaagastay halkaa kaga wad." Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeeda yeesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo deegaysana waa ka soo jeedaa. Aad iyo aad baan u aragtaan xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kala karnaa maanta waa duco iyo hiilataynu kala karraba, midna kala hari mayno.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.